وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا نبينا محمد. Wasiir Cawad iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee kala duwan ee halka jooga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu horreyn u bogaadinayaa dhallinyarada, hablaha iyo macallimiintii wax u dhigay iyo Filsan. Dhammaan aad iyo aad baan u bogaadinayaa Filsan iyo odaygeeda dadaalkay sameeyeen, dhallinyarada qalin jebisay iyo tacabka la geliyey iyo sida ay yacni ku qalin jebiyeen ee ay usoo dhabar adeegeen. Macallimiinta runtii laga keenay meelo shishay ka muuqato inay ajaanib yihiin oo aqoonta xirfaddan ay dhigayaan aqoon u leh loo soo qaaday. Aad baan u hambalyeynaya, u bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba Filsan iyo odaygeeda tacabka ay geliyeen ee u bareereen inay dhinaca xirfadaha ka dhisaan dalka oo ay ka shaqaysiiyaan oo ay dadkiisa waxbaraan. Aad baan u bogaadinaynaa. Waa runtii arrin fiican. Iskuullada noocana ee furan ee kanu ka mid yahayna waa iskuullo dhiiri gelinaya inay shaqo helaan muwaadiniintu, in la soo saaro xirfadda qof waliba uu qaban kara ee ah inay wax karsadaan oo la soo baxaan cuntadoodii, oo ah runtii xirfad aynu inagu markii hore intii dhaqanka aynu lahaynuun mooye inaan wax horumara ku samayn intaynu ka soo gaadhnay, yacni jiilasheennii kala duwanaa iyo waxa weeye haweenkeen iyo hooyooyinkeen iyo ayooyooyinkeen ka soo gaadhnay mooyaane aynaan wax kale ku biirin, balse ah xirfad dunida lagaga shaqeeyo loo baahan yahay. Sidii la sheegayna suurtagala in haddii xirfaddan la barto in cunto tayale la sameeyo, in cunto qofku uu dooran karo tayala oo dhadhan leh oo nadiif ah. Cuntaduna waa waxaynaan marraba ka maarmaynin oo u baahan inaynu iska hagaajinno. Marka waxaa muuqataa awood darradeenna inaynu wixii aynu dee min zamaan soo wadnay mooye inaynu waxba ku biirin kari weynay. Marka ma halkan qof baa ka hadlayo lahaa ee bariis iyo baastiya, baasta iyo bariiska midna inagu lama soo baxno. Waa ayaan darrada kale jirta. Haddaynu beeranno inagu oo waxaynu inagu beerana ay yihiin, waxbay noqon lahayd. Oo waxaynaan beeran oo aynaan shaqo ku lahayn midkoodnaba, iyagaabanaynu cunto ka dhigannay. Waxaa runtii la yaab le iyaduna sida aan u leeyahay, yacni maynaan horumarin marka la leeyahay intanuun baynu samaynaayo, wax kale ma samayno. Waxa iyaduna runtii la yaab leh inay yacni aynu isweydiino oo markaynu dunida tagno oo laga yaabo intan joogta barhkood inay tageen, ideada dunida iyo cuntada taalla iyo siay u kala duwan tahay, in qofku uu dalkiisa ku dacaayadeeyo mooye. Waxaad arkaysaa markuu dabadda ka yimaado isagoo muu soo baran, muu keenin aqoontii, cid aqoontii taalla muu samayn, umuu dhabar adeegay, umuu sacyin, haddana waxaa laga yaaba inuu dalka ku dacaayadeeyo bariis iyo baastun baa yaal, ama dumarka ku dacaayadeeyo bariis iyo baastay karin karayaan, ama laga yaabo gabadhiisoo intii hooyadeed bartay oo isagoo aan waxba barin inuu ku canaanto bariis iyo baasta mooye waxba garan maayo, isagoo waxba kale muu soo kordhino, muu barin. Marka waxaan leeyahay cuntada aynu u baahannahay ee nolosheennu aynaan ka maarmin waxay u baahan tahay inaynu develop garayno ama horu marino oo aynu wax ku habboon nafaqadiisa iyo tayadiisa iyo waxa weeye saxadiisa ama caafimaadkiisa iyo waxa weeye uu hub yacni la hubiyey oo la horumariyey. Sidaa mawduuca aynu sheegayna ugu dayacan yahay ee aynu u sheegayna isagoo wada dabamarayno inuu dayacan yahay ayaa dacal walbana dalkeennu uga dayacan yahay oo aan uga horumarsanayn, oo meel walba oo aad taabataa dayacaasu ka jira. Inkasta aynu ku cudur daaranno wakti yar baynu jirray, marka xag loo eego 30 sannadood wakti yar maaha, wax badan baynu qabsan kari lahayn, laakiinse wuu ku yar yahay waxaynu qabsannay marka loo eego, aad buu ugu yaryahay dad ahaan iyo dowlad ahaanba. Marka aan dowladdaba xaggeeda lagu cadaadinayn, dad ahaan iyo dowlad ahaanba waxaynu qabsannay aad buu runtii u yaryahay. Waxay u muuqata ummad kuutinayso oo horumarkeedu aada u kuutinayo, oo haddana weliba aanay sugayn oo ku faraxsan oo weliba justify garaynaysa ama sababaynaysa oo uu qofku doonay inuu ku sababeeyo gaabintiisa iyo gaboodfalkiisa uu ku sababeeyo, ama dowlad yaroo daciifaynu nahay Ama wax yar baynu jiray ama shalay baa halkaasaynu joogno, waxaasaynu qabsannay. Waxaan xasuustaa marar horena aan ka sheegay masraxyaal horoo kale ah. Xilligaan dowladda joogay baanu soo dhaweynay wafdi Turkiga. Markaase waxaanu geynay waxyaalahaanu meelahaanu geynaynay waxaa ka mid ahaa aahaartii Turkiga, si aanu u soo dhaweyno oo una muujino cilaaqadaynu Turkiga lahayn, oo fariintaan u sheegayna ay ahayd Turkiga annaga, yacni hadday Soomaali halkii aa wax la lahaydeen ee ka soo degteen ee cilaaqada lahaydeen ee deganaydeen waa halkan. Kadibna waxaanu soo marinay goobihii oo ay ugu dhawaayeen goobaha Berbera. Waa jireen goobo Saylaca laakiinse iyo meelo kale, laakiinse goobaha Berbera ayaanu soo marinay. Waxaa ugu muhiimsanaa goobta Dubaare biyaha laga cabo, biyaha ay ka yimaadaan Berbera ee buurta gunteeda ku taal. Markii aanu geynay, waxaanu de meesha baanu u sharaxnay waxaa ka socda iyo goorta la sameeyey, in dowla Cismaaniya berigay jirtay ay inoo yimaadeen la sameeyey. Kadibna wuu nala yaabay ninkii Turkiga, wuxuu yidhi: "Oo wixii awooyaday ay noo sameeyeen 200 oo sannadood, 150 sannadood ka hor idiin sameeyeen, wax ka idinku maxaa ku darteen? Miyadan waxbaba ku darin? Wixii awooyaashay idiin sameeyeen maxaa idinku ku darteen?" Wax laga qajilay noqotay in wax lagu daradaayo wixii ay dayacmeen, wixii 200 oo sannadood ka hor ama 100 sano ka hor, 150 sannadood ka hor la sameeyey inay dayacmeenoo ayna waxba ku darin. Marka waxaa muuqata runtii ummad yacni jecel inay nolol aada u fudud oo waxa weeye aan koos lahayn ama aan dhibaato lahayn inay ku noolaato doonaysa. Xirfadaha waxaa iminka halkan uu ka sheegaya Xamse Cumar ku joog inay baadheen oo ay research sameeyeen oo ay ugu badan yihiin business, leanna qof waliba wuxuu doonaya inuu xafiis fadhiisto oo shaadh cad qaato. Qof doonaya inuu dhidido oo dhibaatooda ma doonayo. Marka ummaddaa hawlyarida wax ku wada doonaysa baynu nahay. Ummadda hawlyari wax ku doonaysaana horumar ma gaadho. Ummadda hawlyari wax ku doonaysa oo aan hawshoonayn oo dhididayn oo tabcayn meel ma gaadho. Waana waxa halkaa ina dhigay runtii. Marka waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad u bogaadinayaa inanta Filsan iyo odaygeeda ay ku tabceen ee haweenka hablaha halkan fadhiya ay ku tabceen oo wax bareen. Waa loo baahan yahay intan iyo in ka badan iyo labalaabkeed iyo boqolaabkeed baa ayaa guri walba jooga oo u baahan. Qof waliba uu u baahan yahay, rag iyo dumarba, inuu barto. Waa idinku dhiirigelinaa, waan idinku ammaanayna, waa